Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo ugu dambeyn doona, islamarkaana falanqayntii maanta aan soo bilownayaan ku xiri doonaa. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona waa la garaacay, reer rigooro rigooradoodii bay ku fagteen. Weliba Ronaldo isagu waa cajiib buu isagu sameynaya, islamarkaana waa dhalinaya mar kale. Weliba dhammaan kulamadii kale ee markaa Jarmalka xitaa waan soo mari doonaa, wax badan baa dul istaagi doonaa. Haddaba Simeone markii ugu horreysay ayuu garaacayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Simeone weligii ma garaacin baa lagu leeyahay Barca inta uu qabtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Markii ugu horreysay horyaalka ayaa laga hadlaya, lagama hadlayo tartamada kale, Champions League iyo weliba kuwa kale. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kulankeeda ayaan ku hormari doonaa, isla markaana wax badan baan dul istaagi doonaa. Barcelona way ciyaarta horta horyaalka waddanka Spain, laakiin ciyaar iska caajisanayd la dhihi karay waxay ahayd noocuma ciyaar aan markaa u qalmin koox weyn ayay lasoo timid markaasi. Laakiin Atletico waxay ahayd mid markaa ku guuleysta qeybta dambe, inkastoo qeybtii hore layska ciyaar cag dhawaa la dhihi karay, laakiin haddana qaladkii isagu uu galay ninkii caanka ah ee markaa Marc Andre Stegen ayaa go-aamiyay ciyaarta, wax walbana bedelay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waa nooc markaasi kooxaha ku dhibaatooda difaaciya markaad ka xiratid. Barcelona xilliga hadda markaad dhigtid waxay tahay kooxda markaa ciyaarta furayso Villarreal iyo kooxaha weerara, isla markaana markaa aan kaa xiranaynin, bas aan dhiganaynin. Macnaha kooxaha baska dhigta Atletico iyo Tottenhamta haddan iyo macnaha waxa waaye way ku dhibtoonayaan, sababtoo ah xal ma la helayo. Sida daraad maanta waxaanu aragnay dhowr jeer, inkastoo fursado ay abuurna, haddana Oblak ayaa loo xisaabinayaa oo ciyaar cajiiba ciyaaray. Atletico dhammaantood way ficnaayeen, xitaa bedeladii uu sameeyey ninka cajiibka ah ee markaasi ninka Simeone. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay shaxdeedii, iyagoo sidoo kale Busquets uu ka maqan yahay, dhibaato kalena way soo gaartayo, waan ku tegi doonaa. Isla markaana xidig muhiima ayaa kooxda ka dhaawacmay, saameyn ayayna ku yeelan karaysaa haddii markaasi Pique weliba toddobaadeen loo jaraya suuragala, sababtoo dhaawaciisa dadkii daawanayay aad buu markaa u dhibaateeyey. Oblak wuxuu kusoo galay 4-4-2, Hermoso oo dambeed sidoo kale Jimenez iyo weliba ninka Savic lagu daray, Kieran Trippier gadaal bay ahaayeen. Sidoo kale Carrasco, macnaha doorkiisa weerarka iyo weliba difaaciyan aad buu u ficnaa Carrasco. Sidoo kale Saul Niguez iyo weliba Koke iyo Llorente iyo weliba Joao Felix iyo Correa. Maanta markaasi haddii Oblak markaasi ay kusoo galeen safkiisa ama saaxiibadiisa, sidoo kale ninka markaasi Koeman wuxuu isagu ama Trumpka Holland wuxuu isagu maanta kusoo galay 4-2-3-1, isaguna Stegen goosha keenaysa. Markaana qalad aan qiil lahayn, qalad aan qiil lahayn ayuu la yimido, isla markaana qiil looma helayo, maxaa yeelay meeluhu wareegaya meesha booniga laga baasto maxaa ku geeyey? Marka Roberto iyo weliba Pique iyo weliba Lenglet iyo weliba Alba ayaa gadaal ahaa, Pjanic iyo weliba Frenkie de Jong. Isaguna Pique markii uu dhacmay Frenkie de Jong loo celiyey difaac dhexe, isla markaana Coutinho la soo celiyey, Coutinho iyo Pjanic qadka dhexe wada dheelayeen. Sidoo kale aanu aragnay marka in Messi isagu gadaal usoo noqday si uu saxaabadiisa u caawiyo. Dest aanu aragnay marka in dambeed isagu noqday, isla markaana xidiga Roberto isaguna qadka dhexe uu isagu sidaas ku aaday. Haddaba haddiiba sidaas ay tahay, marka dabcan Ousmane Dembele, Messi, Pedri iyo weliba Griezmann ayaa afka hore. Griezmann maqana jooge, inuu soo xaadiri inuu soo xaadirin waa isku mid. Marka la eego qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo aanu soo koobayno, ma ahayn mid fiican marka la fiiriyo, sababta waxaad ka garan karaysaa iyadoo kooxda isku daydii ay sameynaysa dhammaan ay ahaayeen kuwa aan wanaagsanayn. Marka laga hadlayo fursado dhowr way jireen, laakiin xal ma jirin, maxaa yeelay Atletico nidaam wanaagsan difaaciyan aad u fiican ayay iyagu lasoo istaageen. Block block markaasi counter attack aad bay ugu halis badnaayeen, gaar ahaan xidigaha markaasi cajiibka ee Llorente iyo weliba Carrasco oo labada garab ka ciyaaraya, isla markaana Felix ha ka tegin oo isaguna ahaa mid markaasi aad iyo aad mid masaafo jaray. Saa daraadeed waxaanu aragnay kooxdan difaaciyan aad u liidatay Barcelona in saameyn ay ku yeelatay marka la eego. Dabcan waa sax qaladaad way ka dhacayeen, laakiin haddana Dembele iyo weliba markaasi xidig Griezmann ma aysan caawin kooxda si khatar ay u abuuraan, gaar ahaan marka la eego Griezmann wuxuu u baahnaa, kooxda waxay u baahnayd ugu yaraan xidig ku dhaqdhaqaaqa difaaciyan dhexdooda. Waxay ahaayeen kuwo markaasi iska jiifo, iska hurdayo, iska cabayo, iska cunayo marka la eego difaacyada kooxda Atletico, sababtoo ah Griezmann halis kuma uusan abuurin marka la eegaba. Waxaad arkaysa tartiibkii isagoo iska lugeynayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona qeybtii hore ma ahayn mid markaasi sidii la rabay ahayd, laakiin fursado dhowr way heshay. Si lamid Atletico ciyaar fiican ciyaarta marka laga hadlayo fursadaha, maxaa yeelay difaaciyan iyada hadafka fiiri, Markay ciyaar fiican ciyaarta lagu leeyahay, hadafka ciyaarta ay ka lahayd waxay tahay inay difaacato, islamarkaana si wanaagsan u istaan, counter attack ay ku ciyaaraan, wayna ku guuleystay. Maxaa yeelay kuma aysan guuleysan Barcelona fursadihii haysa inay ka mira dhaliso, waana wixii markaasi qeybta dambe lagu ciqaabay. Waqtiga Barcelona goolka laga dhaliyay wuxuu ahaa mid aad iyo aad aan ugu fiicnayn, isla markaana dhibaateeyey, saameyn adagna ku yeeshay marka la eego. Dabcan goolkaasi wuxuu dilay markaa qolka labiska markaad aadi rabtid waqtiyada sidaasi ah, 40-ka ilaa 45-ka udhexeeya ama daqiiqadaha lagu daro, saameyn nafsiyan ayuu markaasi ku yeelanaya. Qaybtii dambe kooxdu maxaa laga rabay? In weerar ay sameyso, cadaadiso, isla markaana sidii la rabay, laakiin haddana waxay ahayd kooxdu mid noocuma xalalan diyaarinta. Marka la fiiriyo qadka dhexe waxay ahayn kuwa aada u culus, sidoo kale gaarsiinta kubadda afka hore waxay ahayd mid markaas ilaa Messi qadka dhexe uu yimaado, isla markaana Messina waad ogtiino Messiga horema mashaakil fara badan baa dabcan kooxda haysta, xaalkuna waxay tahay kooxda mid aan qurux badnayn. Marka Barcelona haddii kooxda kooxaha ka difaacda isla markaana ciyaarta xira, aad bay ugu dhibaatoonaysaa weli, marka waa mashaakil ayaa jira. Goolkaasi kadib Atletico waxay ku guuleysatay kubado kale counter attack qaybtii dambe. Barsha aad baa looga fiicnaa, maxaa yeelay Atletico qaybtii dambe ciyaar cajiib ay ciyaartay, fursado saddex afar gool bay iyadu heli karaysa markaasi, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Waxay isku dayeen markaasi ciyaarta inay xakameeyaan. Pique dhaawaciisu mushkilad kale ayuu ku noqonaya Barcelona, sababtoo ah waqtigan ma aha waqtigii la dhaawacmaya xitaa, maxaa yeelay waqtiga hadda lagu guda jiro waa waqti dhibaato ah, maxaa yeelay iyadoo xidigo dhowr ay kooxda ka dhaawacan yihiin, mashaakil fara badan iyadoo hadda bilish iyo bishii loo baahnaa in la ciyaaro. Ugu yaraan ninkan horta ma sahla dhaawaciisa, maxaa yeelay jilibka haddii markaas waqti dheer uusan qaadan horta waa la ogaan doonaa, laakiin dhaawaciisa ma sahlana oo dhaawac sahlan ma aha. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona goolkaas ayaa looga adkaaday, laakiin Atletico gool intaa ka badan ayay heli kar leedo. Markii ugu horreysay ayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyadoo markaa ay ka adkaanaysaa. Ka waran 20 kulan ee horyaalka ay kula ciyaareen baa lagu leeyahay, marna kama guuleysan Barcelona, lix jeer barbaro baa la garay, 14 jeer idaa la garaacayay, laakiin ugu dambeyn Atletico way curatay, maxaa yeelay way garaacday kooxda kubadda cagta ee naadiga Barcelona. 14 jeer oo gula waa lasoo afmeeray baa leeyahay. Simeone markii ugu horreysay ayuu horyaalka Spain uga badinaya Barcelona oo hore ugama badin. Atletico ka waran, saddex gool ayay ku dhalinayaan, saddex gool hayaal oo Spain ka ciyaara oo qaladaad ay u galeen oo ay u kufeen ayay ka faa'iidaystay. Macnaha fiiri ninka markaasi Stegen iyo weliba Conan iyo weliba ninka la yidhahdo Ledesma, saddexda gool haye ee goolal hadiye ah siiyey qaladaad ay galeen Atletico ay ka faa'iidaysto, waana kooxda keliya ee saddex markaa gool haye qaladaadkooda ka faa'iidaysta ayay noqotayo. Marka Lionel Messi isagu 48 laad xor ayuu tuuray, laakiin midna ma uusan dhalin dhammaan tartamada oo dil baa leeyahay. Goolkiisa ugu dambeeya uu dhaliyana wuxuu ahaa kii markaasi Osasuna uu ka dhaliyey, midka uu ka dhaliyey keliya 48-dii laad oo xora uu tuuray. Marka odaygu waa xaalkiisu ma qurux badnaa. Osasuna ayuu ka dhaliyay bishii June ee tagtay. Weliba xitaa Stegen qalad ayuu galaya, weliba qaladkiisa wuxuu noqonaya kii shanaad ee markaas gool looga dhaliyo tan iyo Abriil 2019-ka. Macnaha qaladaadkiisu ma yara, isaguba galab galab buu noqonaya ninka, xaalkiisu waa sidee? Ka waran Barcelona in sideed kulan horyaalka ay ciyaarto, kadibna 11 dhibcood ay hesho, 11 dhibcood, macnaha waxa waaye min sideed dhibcood iyadoo heshay laba dhibcood, saddex dhibcood oo ziyaadana loogu daray, waa keliya intaa, sababtoo ah Barcelona 11 dhibcood ayay helaysaa sideedii kulan. Waa xilciyaareedkii ugu xumaa baa leeyahay iyo marxalad sidaani oo kale ah inay iyadu qabato, islamarkaana kulamada ay ciyaaraan dhibcahan ay ku helaan 11-ka sideed kulan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1992-kii iyo 91-kii. Macnaha waxa waaye xaalku ma qurux badnaa. Marka Barcelona waa la garaacay. Qaybtii dambe Atletico aad bay u fiicneed marka la fiiriyo weerar ahaan iyo difaaciyan, si fudud ayay ku gaareen goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Weerar ahaan iyo weliba difaaciyan kooxdu fursado way abuurtay, laakiin difaaciyan iyo qadka dhexe aad bay u liiteen. Qaybta dambena iyada ayaaba lahaydba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee iyadu marka de Rojiblancos ciyaar fiican bay ciyaartay qaybta dambe. Marka nadiga kubadda cagta Barca waa laga fiicnaa, waa laga adkaaday, waana laga guuleystay. Kulamo xiisa badan baa la ciyaaray. Chelsea laba waxa waad ogeedeeno nadiga kubadda cagta Brighton 2 gool iyo gool. Tottenham waa aragtay, waxay 2-0 waxay ku garaacday kooxda de Man City, waan kasoo sheekeynay. Manchester United ayaan tegaynaa. Manchester United gool iyo waxba ayay ku adkaatay, isla markaana Bruno Fernandes muxuu dhaliyey? Rigoore ayuu dhaliyey. Marka waa loo dhigay, waa laga qabtay, haddana waa goolhayaha ayaa soo dhaqaaqa baa layidhi, waa lagu celiyey, waa dhalinaya. Marka ninka Bruno Fernandes ayaa dhaliyey 56 daqiiqo marka rigooradaas loo dhigay ayuu isagu dhaliyey. Goolkooda ay difaacdeen, waana ku meel maray. Marka ma xuma, goolkoodu waa anfacay. Haddaba naadiga kubadda cagta ay markaas Levante iyo Elche gool iyo gool bay galeen. Sevilla afar gool bay ka kicisay markaa Celta Vigo. Real Madridna waad ogeedeeno, waan ka sheekeynay oo falanqeynta haddaadan daawan dib ugu laabo channelka, waad ka helaysaa, oo Madrid hore baan uga sheekeynay. Marka Waa kaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Sevilla afar gool waxaa u dhaliyay markaas Munir Alxadaadi iyo Conde iyo weliba markaas xidiga Yusuf Anaseri ayaa goolasha iyagu ka kala heleen. Barcelona marka waa la garaacay. Horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, Bayer Leverkusen 2 gool iyo gool ayaa markaasi ku adkaatay. Bayer barbaraa lagu celiyay, Werder Bremen ayaa gool iyo gool ku celisay, isla markaana gool iyo gool way dhaafi waayeeno. Marka barbara sidaas bay noqonaysaa. Xidiga markaasi iyagu Coman baa u dhaliyay, iyagaaba bareejo tugayo. Marka xidiga Maximilian waxa uu ka dhaliyay kooxda Bayer oo Werder Bremen buu ka tirsan yahay. Augsburg iyo weliba Borussia Mönchengladbach iyaguna gool iyo gool bay isla galeen. Hoffenheim waxaa lagu leeyahay 3-3 bay isla dhaaf waayeen kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Sidoo kale Schalke 2-0 ku darso nadiga kubadda cagta ee cajiibka ah. Dee nadiga Wolfsburg waxay garaacday Schalke ayaa markaa la garaacayayo. Nadiga Eintracht Frankfurt iyo Leipzigna waxaa lagu leeyahay gool iyo gool ayay markaas isla dhaaf waayeen. Nadiga Dortmund waa laga yaabay ninkii ahaayo, afar gool baa la dhalinaya Haaland. Haaland waa cajiib, afar gool may sahlaneno. Marka waa qaab ciyaareed qurux badan ayuu ku jira marka wiilkaasi Haaland. Marka afar gool ayuu isagu dhaliyay, isla markaana shan gool bay ku adkaadeen. Ciyaartuna cajiib bay ahayd, weliba xitaa ma sahlano. Jadon Sancho inkastoo aan la arkin, haddana Emre Can baa gool caawiyey, xidiga Julian Brandt baa gool caawiyey, Jude Bellingham oo ayaa caawiyey, Raphael Guerreiro ayaana gool kala dhaliyo. Afar goolna waxaa dhaliyay Erling Haaland wiilkaa. Marka waa cajiib. Lazio 2-0 ayay ku adkaatay, isla markaana gool ka mid ah waxaa dhaliyey xidiga aad taqaanaan ee cajiibka ah Ciro Immobile, kan kalena Joaquin Correa ayaa goolka labaad dhaliyay. Ku darso Atalanta iyo weliba Spezia eber bay ku kala tageen. Don Ronaldo odagu waa cajiib, odagu waa shaqaysanaya. Messi hadday ka dansan tahay, Ronaldo waa shaqaysanaya. Corona uu kasoo laabtay, coronihiisi uu kasoo laabtay ninkii waxa waaye wuxuuba ka qaadayba charge. Ninkii waxa waaye gaarigiis waa baterigiis waa u kacay, u dabaysanaysa. Marka kulan kasta waa dhalinaya Messi iyo marka Messi waa ka jabsan tahay. Marka Ronaldo 36 daqiiqo ayuu dhaliyay gool, 42 daqiiqo waa dhaliyay, waana kusoo xiray. Marka labada gool ayuu isagu dhaliyay, isla markaana midna Morata baa caawiyey, midna waxaa caawiyey Demiral. Marka waa ka Ronaldo isagu laba gool ayuu kooxdiisa gaarsiiyey, weliba xitaa goolkiisii 59aad iyo goolkiisii 60aad ayuu isagu dhalinaya. Waana wax markaasi odayga Ronaldo ka waran haddaa lagu biiray 60 ayaa lasii maraya. Marka waa cajiib Messi, marka Ronaldo markaan ka hadlayna, cafwan, waa cajiib odagu waa ka jabsaneed Messi marka Ronaldo u totoosan tahay habeenadan habeenadiisii waayo. Marka ninka Ronaldo waa fantastico. Marka Barca baa lagu garaacay. Xaalka kulamadii kalena waa sidaasi oo marka haddii aan eegno Manchester United waxaa lagu leeyahay 18 rigoore ayay heleen. Marka Manchester aad maqashid Old Trafford ka hor markii ugu horreysay ay ku guuleysanayaan xilciyaareedkan, iyadoo beryahan kuma guuleysan, xaalkoodu ma qurux badnayn. Marka 18 rigoore ayay heshay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United baa lagu leeyahay tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore. Macnaha waxay tahay dabcan saddex rigoore ayay markaas iyagu ka badan yihiin baa lagu leeyahay dhammaan kooxaha kale. Marka la eego United hadda waxay lagu leeyahay 5 saacadood iyo 13 daqiiqo oo iyagu gool aysan ku dhalin garoonkooda Old Trafford ay iyagu soo xirayaan. 5 saac iyo weliba markaa ka badan ayaa lagu leeyahay, 5 saac iyo 13 daqiiqo oo gool aysan ku dhalin garoonka Old Trafford ayay soo xirayaan. Marka waa kaayo kulamadii dhacayayeen kuwaasi. Insha Allah intaan kulmi doona barnaamijka Maxaa Cusub. Salaam BK waa dhaawacmay, marka waa kaayo mashaakilkaabaa haysta. Sidoo kale marka xidigo badan baa mashaakil haysta, xitaa Roberto isagoo xanuunsanaya ayaa la arkay qolka sii galaya. Waan arki doona insha Allah Maxaa Cusub aad ku daawan doontaa. Salaam.